Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa quraac yar oo fudud oo ku dhahay, maasha Allah. Ororod oo lagu sameynayo, weliba waqti badan kaa qaadanaynin. Safaraa la yahay, marka ororodaa noogu jiro. Yaa beera meeshaan kusoo shiilay, waa ujeediin. Barbarooni, kabsar caleen yar hadda kor ugu soo daray, diyaar oo noo noqday. Kadibna dabkii u daminaa, insha Allah. Rooti oo sir warwareeg usoo dubtay, kuuskuus malaa mas warwareeg usoo dubtay aa dhexda ka geli rabaa. Ma ku fiicna dhexda in laga geliyo, laakiin waa ku khasbanahay, beerka ii diyaarsanahay. Rootigaana boobsiiyey, dhexda kalena ka gelinaa. Rootigan wuxuu ku fiican yahay hilibka iswato ama ukun ama, laakiin dhib ma leh maadaama beerka ii diyaarsanahay. Beerkeyga waa soo shiishtay aan ku dhahay, saasoo u jilcan yahay rootiga. Hadda dhow leh khasi wax yar hor hor leh ka dudubay, foornada ka soo bixiyey. Waxaa sameynaa dhexda le mindi u kala jaraa, waa idin tusinaa step by step. Beerka diyaar waay, dabka waa u damiyey. Waa kaas gadaashaas kale burkii waa aan kuuskuusay oo leeyahay. Mindigaas saas u kala jaraa. Ciyaalkii yarka koo u sameynaa, jiiskana u soo saaraa. Mayonnaise ay ketchup taa loogu shubi karaa, laakiin jiiskana iyo hor imaada si lee dhexda ka gelinooyaa. Or orada noogu jiro, waqti badan ma la haysto. Marka safaraa lasii yahay, Itaaliya loo sii socdaa. Qofkii ka gaarta caadi ahaan uu cuno, qofkii ka gaaranina gaariga ku dhex cunay taagantahay sheekada. Waa kaas, saas lee dhexda ugu soo jaraa. Ma dhib badna, aaday u fududahay, laakiin beerka kastoo waa jarjaran yahay maho, wuxuu ku fiicnaa lahaa hambeegar camal ama wax oo hilibka warwareega oo isleh ama ukun. Marmarta ukunta dhexda ugu geli jira, laakiin hadda beerka ii diyaarsanaay, dhib male. Hadda kan ciyaalka u diyaarinoyaa, jiiskiyaa saas usoo saaroyaa, beerkan saasa ugu soo shuboyaa. Waa kaas, saas le usoo sameynaa insha Allah. Qofka weynka basbaas oo ku shubo karaa hadduu rabo, ansalaato ku gashan karaa. Marka waa kaas, saasaan usoo wadaa insha Allah. Gaajo leh lagu bixin leh iga taagantahay, anina or orda ku sameynooyaa. Run ahaantii inaa wax walba idin soo socodsiiyaa jeclahay, marka waa idin soo socodsiinoyaa. Waqti badanaa la soconaa run ahaantii, anaga gaariga ku baxoonaa. Yaa diyaar hadday tahay hal sac le waaye, laakiin gaariga wax waaye 8 sac camal waaye umaleynaa. Waa kanaa kii ciyaalka oo soo diyaariyey, afarta xabo, maasha Allah. Hadda kan oo habeenka Maam Shamsi iyo Maxamed u diyaarinaa insha Allah. Anigana quraacdeeda waa idinla qaybsanaa, maxaa diiday? Wax walba inaa idinla soo socodsiiyaa jeclahay, waa ogtihiino. Afartan xabana dhexda waxaan rabaa inaa basbaaska mariyo. Aad uu jijilacan yahay, saasaa dhexda u kala soo jaray, waa ujeediin. Kadibna basbaas cagaar ah aa koo ku shubaa insha Allah. Waxaan sameynaa saddex xabo oo basbaas iyo xabad basbaas la-aanaa ka dhigaa insha Allah. Qofkii oo rabo kuleelka zaa'idka, kan basbaaska ha cuno. Waa kana saxankaana soo diyaarsaday. Rootigan kuli waa soo jarjaray, dhexda waa soo diyaariyay si basbaaska ugu shushubo. Waa kana basbaaska cagaarka kusoo shubaya, ujeediin. Kadibna beerkii la kusoo shubo ama jiiskii kii ii fududaado. Beerkii hadda waa kana ii fudud ko, beerkii kusoo shubay, waa daadaadanaya, hataa ma laga yeelayaan ku dhahay. Saxanka nadiif leh waay, foornada sidaa ugu soo bixi waa, hataa ma laga dejinin. Kadibna jiiskii ama farmaajadii saas dhexda ugu saaraa dhac. Saxankaana ii diyaarsan, horle kasoo saaraa bano. Rooti waa ii jijiran yahay, saasoo iigu fududaahaa. Marka waa kaas, saas le usoo sameynaa. Kuwa basbaaskiyaa marinaa, kadibna beerkiyaa kusoo shubaa, kadibna farmaajadaa soo saaraa. Waa kaas, wax kastoo nila soo qeybsanaa, waxna laga qarinayo maleba, dheedheel maaha, ma ogidino. Marka waa kaas, asxaabteeda aan jeclahay. Yaa quraacdan waxaa la dhahaa quraac oo gaaji intaa ku joogi lahayd wax lee cun aa la dhahaa afaarahan. Marka inta gaaji ku bixi lahayn wax lee ala cuno. Dadka qaar waxaa jira subax iyo markay soo kacaan wax ma cuni karaan. Marka yaa gaariga hataa lagu cunaa taaganay. Aniga cunto kalena waa wadanaa oo diyaarsan, laakiin kanna wax waaye koow inta la bixina ugu talagalay. Qofkii cunaya cuno, qofkii kalena aluminium ugu duuba, hataa dhib ma laha insha Allah. Waa kaas, kuli waa soo wada dhameeyey. Xabadaana ii dambeyso, saas le usoo sameynaa. Basbaas la-aanaa ka dhigo xabadaan, ujeediino. Saddex xaba basbaasaa ka dhiga, xabadaana basbaas la-aan. Waa kaas, Maamo Shamsi iyo Maxameda iska leh. Anigana quraacdeeda waa idinla soo socodsiina aan ku dhahay. Waa kaas xabadii ugu dambeysay. Waa kaas labada saxan diyaar waay. Kaas kii ciyaalka waay, basbaas dhan ma ku jiro, kan basbaasaa ku jiro. Marka waxaa loo kala dareemaa basbaas cagaara kor laga sii saaraa, midka basbaaska inuu yahay alfahma camal ma jirto he.
Waa kaa basbaas cagaar saas korka ugu soo saaray. Bacda haddii oo la cunayo hore loo cuno, haddii la cunaynin aluminiumka ugu duubaa. Marka liin dhanaana haddana keenaa dhexda laga saaraa. Dadka qaar waxay jecel yihiin liinta inay sas tararka ugu sistaan, markaas la u dhadhamaa. Ciyaalka waa kaas, ciyaalka qaaraa jecel liinta, anagana waa kaas. Dadka waaweynkani basbaas cagaar. Ani basbaaska waxaan ku dhahaa jeclahay, inkastoo ani kan cunaynin. Quraacdeed haddaa idin socodsiinaa insha Allah. Kan markaa aan sameeyey keega waa sameysan karaa hadda. Waa kana ila socda. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa igu jiro ujeediin barbarooni, basal, galeyda oo gasac ku jira diyaarka eh, mishaari iyo ukun. Taawadii dabka soo saartay, wax yar saliida kusoo buufiyey. Waa kana quraacdeyda. Yaa badankiina waaba taqaaniin dhanaanka waa maanta. Quraacdaas yar oo fudeedka ahaan sameysanaa. Intoo dabka isii saaran yahay waxaan karsanaa kafee ama kobshiino. Marmar shaaha karsadaa, laakiin maanta kobshiinaha iga haysaa. Waa kanaa biyihii waa sii daartay. Inta isii karkarooso waxaan ku yeelaa hal qaado oo waxaan ku shubaa kafeega eh. Hadda zaaid oo jeceshaada lee waaye. Ana caanahana ku samaystaa, caanaha sooyaha waaye, wax dhan ma lahan. Wax yar caana ku daraa, intaasaa marka hore isku qasaa. Kadibna biyihii soo karkarayaa ku shubaa. Saasoo diyaar iyu yahay. Sokor dhan ma ku darsaday, maba isbarin. Wax markaa u baratid waa kuu macaanaana. Marka ugu horeysa koo waa i dhibi jiray, laakiin hadda waa ula qabsaday. Soo dhawaaday asxaabta, saasay quraacdeed diyaar igu tahay. Afaarihiina waa kana, waa soo gediyey, diyaar waayaan ku dhahay. Basbaas yar oo cagaar ahaan ku shubanaa aan ku dhahay. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Biitsa biitsa muu oko yaa. Soo dhadhawaaday asxaabta, cunto dhadhan leh adigoo cunay sida iscaateyn kartaa aan ku dhahay. Maasha Allah, kheyr ilaa isii walaalkii Khaali Xuseen Aljey, abaalkiis ma la gudi karaa ku dhahay ninkaas. Yaa cadowgiisa dhulka ma la dhihi jirino, madaxiis kor. Waa kaas walaalkii, intaa ka salaama. Soo dhadhawaada, quraac wanaagsan. Anaga hadda safaraan siinahay, waa quraacana. An wixii waa cunaa, wax la qaadaya ma jiro, wixii qaadanayana gooni waay, laakiin kan hadda waa quraacana. Kafeegay, kubshiinkay gug au siinaa, waa bixinaya. Soo socda, waa nila socodsiinaa wax kasto. Maasha Allah asxaabta, xoogaa aan soo soconay, meeshaanaaba arkay aan ku dhahay buurtan oo barafta ka buuxda, waaba yaabanahay. Yaa waxaan dhahay asxaabta tusi bal, anaga baraf dhan manoo di'in Holan. Marka meeshaan Jarmanka waaye, Jarmanka kasii baxuuna, barafaa da'ay jidka kulli ma idin soo wada duuduubin. Hadaayaa soo baxnay, waqti badanaa lasoo socdaa. Marka waaba ka helay barafkan quruxdiisino. Waxaana asxaabtadan la socodsii. Yaa waa kaas heesoo dhadhawaada. Yaa qurax miyaa mase qaboob baa? Meeshaana kasii qurxan, laakiin qurax waaye, laakiin qaboob waaye. Anaga markii barafka noo di'in, barafku di'in camal waa jeclaahina, laakiin markuu noo da'oon waa nacinaa, saas waaye. Meel nooroo male bini'aadam markii layahay buuraha, laakiin waa qurxan yahay run ahaantii, maasha Allah. Waa kaase insha Allah asxaabta, waa idinla soo socodsiinaa markaa Itaaliya aadeynane insha Allah. Inta macquul ah waa idinla soo socodsiinaa. Maxaa igu ogeedeen he kaarkiisa Maxamed inta ugu dhegan yahay. Waa kaase, waa idin soo gaagaabiy fiidiyoga koo ilaa dhammaada soo duuba haddii dhihi lahaa, waqti badan oo qaada lahay. Marka yaa waa kaase, intan jeclaada la idin soo duubay oo xoogaa soo ii istaagnay. Qof ciyaalkii kulli waa isla wada soconaa. Marka ciyaal la wada wax waa dareemi kartiin, marba koo waa masquul qabanaa. Insha Allah marka Itaali sii galno aa idinla socodsiinaa, waa soo gaabinaa fiidiyoga. Waa kana asxaabta, haddaa imaanay, waa ujeediin Padova, meesha lacagta laga dhiibayo waa umaleynaa. Inta meeshaasaa joognaa. Inta mar haddaa moodid waaba ku jirtaa waaye. Marka insha Allah waa idinla soo socodsiinaa asxaabta. Maxaa igu ogeedeen safaa lagu jiraa, ujeediin maho. Dhinacaas gaariyaasha waaweynkaa jiro, dhinaca gaariya yarka. Waa kana meeshaana lacagta laga dhiibaa, kadibna warle usii galeebano. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah asxaabteyda, waa kana videoga nagu sii dheeraana. Intaan kadib waa sii wadaa haddii dhaho. Hadda waa sii galoonaa, Padova galoonaa, Itaaliya la joogaa. Waa kaas, $13, 13 eere iyo 90 sentiyaa la dhiibay. Gudaha usii galeynaa. Videoyaal kala badan waa idinka soo sameyn doonaa insha Allah hadday macquul noo noqoto. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay. Maxaa igu ogeedeen wax walba inaan idinla soo socodsiiyaa jeclahay. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fi amaan illaah, maca asalaama.